Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 12aad, kitaabu tahaara min buluuqi lmaraam, kitaabkii fiqiga ahaa ee tahaarada ku saabsanaa aan soo wadnay. Darsiga waxaan ku bilaabeynaa baabka sideedaad, baabu lgusli wa xukmi ljunub. Baabu lgusli, qubayskiibuu u baab yahay, iyo wa xukmi ljunubi, midkii janaabada qabay xukumkiisa. Baabkan axaadiista uu keeni doono Xaafid Ibni Xajar raximahu llahu tacaala laba arrimood buu kaga hadlayaa. Arrinka koowaad, baabkani wuxuu ku saabsan yahay maxaa qubays waajibiya iyo qubayska la sunneeyo iyo qaabka loo qubaysto looga qubaysto janaabada ama qubayska waajibka qaabka loo qubaysto. Arrinka labaad oo baabkan ku saabsan yahay waxaa weeyaan ruuxa janaabada qabaaye maxaa xalaal u ah, maxaase xaaraanka ah. Inta uu janaabada qabo maxaa xalaal oo u bannaan inuu sameeyo, maxaase xaaraanka ah. Labadaa arrimood ayuu baabkani ku saabsan yahay. Arrinka koowaad waxaan dhahnay qubays maxaa waajibiya iyo qubayska sunnada ah iyo adigu wixii qubays ku saabsanayo dhan iyo qaabka loo qubaysanayo. Arrinka labaadna wuxuu ku saabsan yahay aan dhahnay ayagoo dhan naga xira. Arrinka labaadna wuxuu ku saabsan yahay ruuxa janaabada qaba maxaa xalaal u ah, maxaase xaaraanka ah. Xadiidka koowaad wuxuu ku saabsan yahay qofku haddii uu biyo ay ka yimaadaan, rag iyo dumarba ha noqdee, qubays inuu ku waajibay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almaau, biyaha lagu qubaysanayaay, min almaa'i, biyaha shahwada ayay ka ahaadeen. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Wa asluhuna fi lbukhaariyi, Bukhaari buu ku sugan yahay. Almaau, biyaha lagu qubaysanayaay, min almaai, biyaha shahwada dartood bay ku imaanayaan qubayskaas. Ayb, marka xadiidka wuxuu caddaynayaa almaada hore waxaa loola jeedaa biyaha lagu qubaysanaya. Qofku inuu qubaysto qubaysku waajib ku noqdaay min almaai, biyaha shahwada dartood wey, oo bimacnaa biyihii markay ka yimaadaan iyo shahwadii iyo manidii, qofkii waxaa ku waajibaya qubays baa ku waajibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain kuntum junuban fataharuu, haddaad ahaataan kuwo janaabo qabaay qubaysta. Sidoo kale xadiidkanna wuu tusayaa, axaadiid kaloo fara badanna way tusayaan. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum buu leeyahay. Mantuuqiisu waxaa weeye qofkii biyo ama mani ay ka timaadaay qubays baa waajib ku ah. Mafhuumkiisa laga fahmayana waxaa weeyaan qubayska waxaa waajibye un markay biyo yimaadaan. Mafhuumkiisu marka waa hayru muraad, looma jeedo, sida xadiidka soo socda uu caddayn doono. Dayib, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu yidhi: idaa jalasa, ninkii hadduu fadhiisto, idaa jalasa, hadduu fadhiisto dhe, axadukum midkiin, bayna shucabihaa, bayna shucabihaa, gabadha afarteeda adin, bayna shucabiha alarbac, bayna shucabihaa, waaxyadeeda, waaxyaheeda, alarbaci ee afarta, afarteeda adin hadduu fadhiisto, huma kadibna jahadaha uu ku dadaalo u galmoodo, faqad wajaba, waxaa waajibay, alguslu, qubays baa waajibay. Muttafaqun calayh. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku siyaadiyey: wain lam yunzil, biyaba yuusan keenin, marba hadduu u galmoodo qubays baa waajibay. Idaa jalasa, hadduu fadhiisto, axadukum midkiin, bayna shucabiha alarbac, bayna shucabiha alarbac waxaa laga wadaa afarta adin. Marka waa kinaaya can iljimac, bimacnaa ninkii hadduu gabadha u galmooda laga wadaa. Meeshii la dhihi lahaa u galmooda, waxaa la yidhi hadduu fadhiisto afarteeda adin, waa lugaha iyo gacmaha dhexdooda hadduu fadhiisto, bimacnaa hadduu u galmooda loola jeeda. Uma kadibna jahadaha uu u galmoodo, uu ku dadaalo sida wax isaga keeni lahaa. Xadiidka kala caddaynayo: idaa massa alkhitaanu alkhitaana, Xubinkii gudnaa kii kalee gudnaa markuu taabto buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa jimaac iyo galma hadday dhacdo, faqad wajaba waxaa waajibay alguslu, qubays waa waajibay. Xadiidkanna wuxuu caddeeyey ruuxu ama ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo, biyobayaynan ka imaanayna, galmadaa keligeed ayaa qubays waajibin. Xadiidkii horena muxuu ina soo yidhi? Qofku hadday biyo ka yimaadaan qubays baa ku waajibi. Marka biyaha imaanayaay waddooyin badan bay ku imaan karaan biyuhu shahwadu. Qofku waa riyoon karaa, dareen baa intuu yimaada laga yaabaa inay biyuhu iska yimaadaan, isagaa iska keeni kara, xaaskiisii baa ka keeni karta isagoo jimaac iyo galmo samayn. Waddooyin badan bay biyuhu ku yimaadaan. Xadiidka hore wuxuu caddeeyey biyo hadday yimaadaan, biyihii shahwadu, qubays baa waajibay. Xadiidkanna muxuu caddeeyey? Galmo iyo jimaac hadday dhacdo, biyobayaynan kaa imaanine, qubays baa kugu waajibaya. Saa daraaddeed dhalinyarada markaa is aroosaayay arrinkaa kuma baraarugsana, waxay u haystaan uun keliya un biyo markay yimaadaan in qubays waajibay. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan inuu jimaac samaynayo, biyana ka imaanin, mana qubaysan, iska sii tukanaya. Marka qubayska waxyaabaha waajibiya waxaa kow ka ah xadiidka hore caddeeyey biyaha hadday yimaadaan, qaabkay doonaana ku yimaadaan. Xadiidkan Abu Hurayrana muxuu caddeeyey? Galmo iyo jimaac labadii xubin hadday istaabtaan oo xaaskaagii aad u galmootaay, biyabayaynan kaa imaanin, maxaa waajibaya? Qubays baa waajibaya. Dayib, qubays baa waajibay. Dayib, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiidka hore markuu fasiray wuxuu yidhi: waqad ajmaca almuslimuuna cala wujubi algusli cala alrajuli walmar'ati bikhuruuji almaniy. Muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen ninka iyo naagta hadday biyo ka yimaadaan in qubays ku waajibayo. Xadiidkan kalena wuxuu caddeeyey hadday isu galmoodaan, biyabayaynan ka imaanine, qubays baa ku waajibaya. Xadiidkan marka wuxuu nasakhayaa bay dhaheen culummadu xadiidkii aan soo dhaafnay mafhuumkiis. Xadiidku wuxuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum wax la yidhaahdo. Xadiidkii hore mantuuqiisu wuxuu ahaa qofkii biyo ka yimaadaayo unbuu qubays ku waajibaa. Halkaa waxaa laga fahmay qofkii uu biyo uusan ka imaanin qubays ku waajibi maayo. Xadiidkan baa nasakhay oo xukunkii caddeeyo oo yidhi hadduu doonoba biyaynan ka imaanin qubays waa lagu leeyahay. Saa daraaddeed Ubay ibni Kacab, xadiidka alimaamu Tirmidi uu wariyey atharkiisa, wuxuu yidhi markii hore islaamka bilaawgiisa qubayska waxaa laga qubaysan jiray uun biyaha un, qofkii biyo keena. Kadib baa la nasakhayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaaskaaga haddaad u galmooto ama biyaha kaa yimaadaan ama ynan kaa imaanin, qubays baa waajib kugu ah. Dayib, marka hadda waxaan maraynaa waxyaabaha qubayska waajibiya. Meeqaa sheegnay? Waa labo. Biyo hadday yimaadaan qubays baa waajibi. Arrinka labaadna waa maxay? Labadii xubin hadday istaabtaan oo galma ay dhacdo, biyoba yaynan imaanin, maxaa waajibaya? Qubays baa waajibaya. Dayib, qubays baa waajibaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa jalasa hadduu fadhiisto axadukum midkiin bayna shucabiha alarbac, gabadha afarteeda adin dhexdooda hadduu fadhiisto, huma kadibna jahadaha uu ku dadaalo oo yani u galmoodaa loola jeeda, faqad wajaba waxaa waajibay alguslu, qubayskii baa waajibay. Muttafaqun calayh. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ziyaadiyey: wain lam yunzil, biyaba yuusan keenin, marba haddii jimaac iyo galma dhacdaay qubays baa waajibaya weeye. Dayib, soo soco. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi fi lmar'ati, haweenaydii wuxuu ka yidhi, haweenaydaasoo taraa arkaysa fii manaamihaa hurdadeeda dhexdeeda maa shay arkaysa yaraa u arko alrajulu ninka. Qaala nebigu wuxuu ka yidhi: takhtasilu way qubaysanaysaa. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku ziyaadiyey, faqaalat waxay tihi Ummu Salamata, meesha Ummu Salama wey, Ummu Sulaym maaha. Wahal yakuunu miyuu ahaadaa haadaakan, gabadhu ma miyay biyo keentaa rasuulka ilaahayo, minta riyootay biyo ka imaanayaan gabar? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam haa. Fa min ayna xaggee buu ka ahaanayaa Fa min ayna xaggeebuu yakuunu ka ahaanaya ashabahu isu ekaanshaha? Haddaynan biyo lahayn ilmuhu soo ugu ekaan? Su-aashaasuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, xadiidkan wuxuu caddaynayaa ragga iyo dumarku inay isku mid yihiin xagga haddii biyo ka yimaadaan. Wuxuu kaloo xadiidku caddaynayaa raggu inay biyo leeyihiin, siday raggu biyo u leeyihiin dumarkuna inay biyo leeyihiin, shahwo inay leeyihiin, laakiin sida rag oo kale sidaa fudeedka kuma yimaadaan. Dayib, mana badna. Dumarka qaarkoodna haddaa weydiiso way dafirayaan, laakiin gabdhaha dadka hore waxaan u akri jiray, gabar kamid a waxay tihi, "Sheekh, haba dafiraan, laakiin way jirta, anaa kuu sheegay, hore uga socay," tiri. Soma garan. Marka sida hadda saxaabadii nebiga, xaaskii nebiga waxay leedahay, oo dumarkuna may biyo keenaan intay riyooda ma biyo ka imaanaya? Nebigu wuxuu weydiiyey, haa, haddaynan gabadhu biyo lahayn oo shahwo ka imaanaynin, ilmuhu soo u ekaada? Su-aal. Ilmuhu markuu hooyadii u ekaanayo iyo ree abtigii waa biyaha wey, waa ilaa meel kaloo hadda uga imaan lahaa ma jirto. Soo ma gar. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka kan ma sheegina, riwaayada kale wuxuu ku caddeeyey biyaha aabbaha iyo biyaha hooyada kii soo hormaray ayuu ilmuhu u ekaadaa. Biyaha aabbaha hadduu hormaro, minkii ku hormaraayey, ilmahaas wuxuu u ekaanayaa aabbihii iyo adeeryaashii. Haddii kuwii hooyadu hormaraanna, wuxuu u ekaanayaa hooyadii iyo abtiyaashiiba u ekaanaya. Dayib, soo ma gara. Laakiin yaa kala garanay dee kii hormaray? Saas wey. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, fi lmar'ati haweenaydii allatii taasoo, dayib, fi lmar'ati haweenaydii dhexdeeda taasoo taraa arkaysa fii manaamihaa hurdadeeda dhexdeeda maa yara arajulu ninku wuxuu arko oo biyaha ah. Hurdadii intay seexatay hadday aragto biyihii raggu arki jireen, qaala nabigu wuxuu yidhi, tagtasilu, way qubaysan. Ninka ragga hadduu isku riyoodo u qarwaayo, sooma qubaysanayo? Gabadhuna waa la mid, laakiin waa inay biyo aragto. Muttafaqun caleyh. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ziyaadiyey, faqaalat waxay tihi Ummu Salama, Ummu Salama waxay tihi, wahal yakunu haada, arrinkaana miyuu dhacaa? Ma gabar baa inta riyoota biyo ka yimaadaan? Qaala nebigu wuxuu yidhi, nacam, haa. Fa min ayna xageebuu yakuunu ka ahaanayaa ashabahu isu ekaanshaha? Gabadhu haddaynan biyo lahayn, ilmuhu soo ugu ekaan? Marka biyay leedahay, laakiin waa inay aragto. Ninka ragga laftirkiisa waxaa laga yaabaa xal oo dhan inuu qarwayo u riyoonayay, soo maha? Subaxdii markuu soo toosaayey, maaha inuu iska qubaystay, waa inuu isbaaro. Haddii dee marka wax ka yimaadaan uu arkaayey, wuu qubaysan. Haddaynan waxba ka imaanin, xal oo dhan baaduu doonaba ha raftee, qubays laguma laha. Soomaa garan? Waxaa qubaysku ku xiranya waa maxay? Biyihii in la arko oo qofkii biyaha ay ka yimaadaan, rag iyo dumarba. Waayo, xadiidkaana wuxuu caddeeyey haweenaydu inay la mid tahay ragga hadday isku riyooto oo markaa biyo uu ka yimaado. Dayib, biyahaasna ragga iyo dumarku labaduba inay biyo leeyihiin Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankuu ku caddeeyey, innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaaj baa Ilahay yiri. Insaanka waxaan ka abuurnay biyo la isu qasay. Cabdullahi ibnu Cabaas markuu fasiri wuxuu yidhi, waa biyihii aabbaha iyo biyihii hooyada, labadaasoo la isku daray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ka abuura. Ayib, marka saddex xaaladood buu noqon karaa qofku markuu riyoonayo: inuu riyooday oo kadibna biyihii uu arkay, wuu og yahay inuu riyooday, biyihiina wuu arkay, wuu qubaysanayaa midkaas. Waxaa dhici karta inuusanba riyoonin, waxna uusan arkin. Inta badana waxay dhacdaa qofku markuu daalay, subaxdii markuu soo toosan uu arko dharkiisii u hallaysan. Taana waxaa waajib ku ah qubays baa waajib ku ah. Labadaaba qubays baa waajib ku ah. Xaaladda saddexaad waxa weeye xaloo dhan inuu riyoonayo lakin waxba ka imaanin. Haddayna waxba ka imaan, markaa qubays laguma laha. Saddexdaa xaaladood. Ayib, wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, yaqtasilu mid ka qubaysta, min arbacin, afar arrimood. Afar arrimood nebigu waa ka qubaysan jiray. Min aljanaabati, janaabada nebigu waa ka qubaysan jiray. Wa yowma aljumucati, maalinka jumcadana waa qubaysan jiray. Wa min alxijaamati, toobinkana waa ka qubaysan jiray. Ruuxu markuu istoobo Oo dhiig jirkiisa laga soo saaro, toobinkiisoo lama garanayo, waa ka qubaysan jiray. Wa min gusli lmayiti, meydka markuu dhaqana waa qubaysan jiray. Rawaahu Abu Daawuuda baa xadiidka wariyey, wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma ayaa xadiidka saxiixiyey. Intaanan ka tegin xadiidka hadda aan akrinay 96aad, xadiidu Anas, halkaa xaafidku wuxuu yidhi muttafaqun calayhi. Sida saxdaa xadiidka Muslim keliyaha wariyey, Bukhaari ma warin. Waa qalad ka dhacay Xaafid Ibnu Xajar, hoosna oo idinkugu baraarujinaya. Ayb, wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu ilahi wuxuu yaqtasilu mid ka qubaysta min arbacin, afar. Min aljanaabati, janaabada waa ka qubaysan jiray. Dee janaaba in laga qubaysanaya haddaan soo marnay, xagga dhig. Wa yowma aljumucati, maalinka jumcadana waa qubaysan jiray, axaadiisteeda waa inoo soo socotaa, halkaa dhig. Wa min alxijaamati, toobinkana waa ka qubaysan jiray, markii la toobo oo dhiiggii laga soo saaro kadib waa qubaysan jiray, laakiin waajib maaha. Wa min gusli lmayit, meyd qofkii dhaqay inuu ka qubaysanayana baabu nawaaqid alwuduu baan kusoo marnay. Meyd qofkii dhaqay inuu qubaysanayaay waa sunno, waajib maaha iyadana. Qofkii meyd dhaqaayay ha qubaysto, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa waa sunno. Waxaana caddaynaya xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar oo wuxuu yidhi: haddaanu nahay saxaabadii nebiga, meydkaanu dhaqi jirnay, qayb annaga inaga midana way qubaysan jirtay, qaybna maynan qubaysan jirin oo hore isaga socon jirtay. Marka meydka qofka dhaqa inuu qubaystaay waajib maahana, waa maxay? Waa sunno wey, hadduu ka tagana dhib ma laha. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey, wasaxahu Ibnu Khusaymata, laakiin xadiidku waa xadiid daciifaho, waa xadiid daciifa wey, day xadiid daciifa. Laakiin intaaba waan soo marnay, janaabada in laga qubaysan, jumcada in loo qubaysanayana waa inoo imaan, meyd qofkii dhaqa inuu qubaysanayana waan soo marnay, xijaamadaas ayaa war ku jira day. Xadiidka 98 wuxuu ku saabsan yahay xukmu lgusli bacda alislaam, ruuxii gaalkaa markuu soo islaamaayey inuu qubaystaayey mawaajib ah. Dayb, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu fii qisati Thumaama, Thumaama ibnu Uthaal qisadiisii dhexdeeda, cindamaa waqtigii aslama uu islaamay oo wa amarahu nabiyu. Dayb, cindamaa aslama dheh, markuu islaamay oo wa amarahu nabiyu, nabigu calayhi salaatu wasalaam u amray an yaktasila, inuu qubaysto. Rawaahu Cabdurazaaq baa wariyey, wa asluhu, xadiidka asalkiisuna muttafaqun calayhi weeye, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, laakiin wuxuu soo qaatay Xaafid Ibnu Xajar riwaayadii Cabdirazaaq musanafka uu ku wariyey, sababtoo ah Bukhaari iyo Muslim xadiidkay wariyeen amar kuma jirin oo nebigu ma amrin Thumaama inuu soo qubaysto, laakiin riwaayada Cabdirazaaq waxay leedahay nebigu waa amray. Qisada marka qiso dheer bay ahayd oo Thumaama ibnu Uthaal isagoo gaala lasoo qafaashay, nin dhanoo sayiduu ahaa, gaal buu ahaa, masaajidkii nebigaa lagu xiray, mudduu ku xirnaa, kadibna nebigu waa kii iska fasaxay. Qiso dheer wey. Markii la fasaxay buu halkaa intuu tago soo qubaystay buu markiiba islaamay, oo markiiba shahaadateynka kale, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Qiso dheer bay ahayd. Marka xadiidka wuxuu caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam baa amray markuu islaamo, uu yidhi waan islaamayaa, nebiga wuxuu ku yidhi orodoo soo qubayso. Gaalku markuu soo islaamo marka inuu qubaystaayey ma waajib bay ku tahay? Culummadu waa isku khilaafeen. Jumhuuru ahlilcilmi oo culimmadeenu Shaaficiyadu ka mid yihiin, gaalka markuu soo islaamaayey inuu qubaystaayo waajib kuma aha, inuu qubaysto waajib kuma ahan, ilaa inuu janaabo qabay mooye, oo gaaladu inta badan janaabo kama qubaystaan. Hadduu janaabo qabay markaa wuu qubaysan, laakiin inuu gaal yahay oo hadda diinta soo galay qubaysku waajib kuma ahane, waa sunno. Hadduu qubaystana waa diyaar, hadduusan qubaysanna dhib ma lahan. Laakiin hadduu janaabo qabay oo janaabada uusan ka qubaysanin, inuu soo qubaysto ayaa waajib ku noqon. Qofka soo islaamay inuusan qubaysku waajib ku ahayn waxaa ku tusaya saxaabadii faraxa badneed ee soo islaamtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood muusan amrin inay soo qubaystaan. Qof kastoo diinta soo galay nebigu muusan oranaynin orodoo soo qubayso. Saa daraaddeed ba culammadu waxay yidhaahdeen qubaysku waajib maahan. Sidoo kale waxaa ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badan buu diri jiray.
Meelaha gaaladu ay joogaan diinta la gaarsiin jiray. Mucaad oo kale Yaman buu nebigu u diray. Markuu Yaman u dirayay gaalada wuxuu u sheegi lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad waa sii baray. Shahaadateynka ugu yeer, hadday ka aqbalaan u sheeg shan salaadood in lagu waajibiyey, hadday ka aqbalaan in zaka laga rabo, hadday ka aqbalaan soonkii, yacni wixii laga doonayo o dhan nebigu Mucaad waa usii sheegay. Nebigu marnaba kuma oran Mucaad, Mucaado markay islaamaan ha soo qubaystaan, ma oran. Saa daraaddeed marka qubaysku gaalka soo islaamay qubayskiisu sunno wey, ilaa inuu janaabo qaba mooye. Dayib, bacd alculamaana waxay leeyihiin waa waajib, waayo waxay leeyihiin gaal marnaba janaabo maba ka marnaba, gaaladu janaabada maba ka qubaystaanba, waa xaaskiisu u galmo waa iska sii socdaa. Nimanka haddaa la noolaa nooca ah. Soma qofku markuu jimaac sameeyo oo jimaac sameeyo haddana qubaysano, marka dambe waa soo uraya isagoo dhanba. Shareecadeena u fiirso, waxaa lagu yidhi markii jimaac iyo wax kaa yimaadaan soo qubayso, laakiin haddaa inta hadda jimaac samayso oo ku kala samayso oo ku kale ku dul samayso oo ilaa 15 ismariso oo aadan qubaysan ka war, waxaad garanaysaa diinteena nadaafadda siday ugu dadaalayso. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen gaal janaabo lagama waaye, marba hadduu soo islaamaa soo qubaysto. Dayib, taana waa qowl kale wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi qisati Thumama ibni Uthaal cindama aslama, markuu soo islaamay, wa amarahu nabiyu, nabigu uu amray an yaktasila, inuu soo qubaysto. Rawahu Cabdirazaq baa wariyey, wa asluhuna muttafaqun calayh. Xadiidka 99aad wuxuu ku saabsan yahay xukmu lgusli lisalaati aljumuca, salaada jumcada in loo soo qubaystaay xukunkeedu waa maxa, maalinka jumcada salaada inaad usoo qubaysato. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: guslu yowmi aljumucati, maalinka jumcada qubayskiisu, waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaar ah ayuu waajib ku yahay. Muxtalim bimacnaa albaaliq. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray asabcatu, toddobadii baa soo saartay, afartii sunanka, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Waayahay, xadiidka aan raacinaynaa ku xiga waa isleeyihin. Wa can Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii soo weyse qaata, yowma aljumucati, maalinka jumcada ah, fa bihaa ay fa biruksati akhada wey, ruqsadii buu qaatay. Wa nicmat ay wa nicmati ruksatu, ruksada ayaana wanaagsanaatay. Waman iqtasala, ruuxii soo qubaysta, falguslu, qubayskii ayaa afdalu, fadli badan. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay. Waxasanahu Tirmidiyu, alimaamu Tirmidina xadiidka waa taxsiiniyey wey. Waaya, labada xadiid waxay ku saabsan yihiin maalinka jumcada salaada jumcada in loo soo qubaysto. Labada xadiidba Xaafid Ibnu Xajar uu isku xijiyey si aada u fahamto. Xadiidka hore u fiirso, muxuu odhanayaa? Guslu yowmi aljumcati, maalinka jumcada qubayskiisu, waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaaro waajib ku yahay. Xadiidka kalena muxuu leeyahay? Waman iqtasala falguslu afdal, qofkii soo qubaystaay qubayskaa fadli badan. Macnaa maxay ka dhiganta? Haddaadan soo qubaysan waxba dhiba kuma soo gaaray, waajib maaha. Xadiidka horena muxuu yidhi? Waajibun calaa kulli muxtalim. Xadiidkii hore waxaa fasiraya xadiidkaanaa fasiraya. Saa daraaddeed jumhuuru ahli lcilmi oo culammadeenu Shaaficiyadu ku jiraan waxay ku tageen guslu yowmi aljumucati waa mustaxabun, sunno wey, waajib maaha. Qofkii soo qubaystana ajar buu helayaa, kii ka tagana dembiile maaha. Dayib, xadiidkan Samura ayaana u daliilaho, waman iqtasala falguslu afdal, iyo xadiidkii Abu Hurayra oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man tawada'a faaxsana alwudu uma ata aljumucata. Nabigu markuu ka hadlayay ruuxii wuxuu yidhi soo weyse qaata, kadibna jumcada yimaada, kadibna waxaa weye dadka aan ka tatallaabsan markii waxaa weeye intuu tukan karo tukado, khudbada dhagaysto, ajar buu nebigu u sheegay. Nebigu kuma darin qofkii soo qubaysta oo soo weyse qaata, sidaa ma dhihin. Wuxuu ka bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii soo weyse qaata.
Saa daraaddeed qubayska maalinka jumcada ah sunno weeye, laakiin masaladu waa masala khilaafiya. Jumhuuru ahlilcilmina waxay qabaan inuu sunno yahay, xadiidkaanana u daliila. Wa can Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii soo weyse qaata, yowma aljumucati, maalinka jumcada ah, fabihaa, u fiirsa xadiidkii, fabihaa ay fabiruksati, ruksadii ayuu qaatay wey, fabiruksati akhada, wa nicmat ay wa nicmati ruksatu, ruksadaasaana wanaagsan. Qofkii soo weyse qaata oo aan soo qubaysan, ruksadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo in loo ogolaaday oo qubaysku sunno yahay ayuu qaatay. Waman iqtasala, ruuxii soo qubaysta oo weyse qaad keliya aan ku gaabsanina, falquslu, qubayska ayaa afdalu, fadli badan. Soo macadda warkaas war cad. Marka xadiidka hore waxaa kuu fasiraya xadiidkan ayaa kuu fasiraya. Ayib, qubayska marka yaa iskale? Ma salaadaa iskale mise maalinkaa iskale? Qubayska maalinka jumcada ah ma salaadaa iskale mise maalinkaa iskale? Qubayska waxaa iskale salaada loo soo qubaysanaya. Saa daraaddeed mar haddii salaada la tukada, casirkii baan qubaysanaya haddaad tirahdo, ya ama markii salaada laga soo baxay kadib baan qubaysan si ajarkii aan u helaay, maya. Qubayska waxaa iskale salaada iskale ee maalinku ma lahan. Mar haddii jumcadii la tukado, qubayska waqtigiisa waa dhamaaday. Sidaa way qowlka jumhuur ahlilcilm. Qubayska waqtigiisu xaguu ka bilaabanaya? Qubaysku wuxuu ka bilaabanayaa min tuluuci alfajri, salaada fajar markay soo gasho ilaa inta jumcada laga tukanaya. Qofkii qubaystaayey niyeystana inuu sunnadaa samaynaya, ajarka waa helaya. Laakiin waxaa fadli badan oo wanaagsan inaad soo qubaysato marka aad masjidka soo aadayso, saasaa fiican. Leanna qubayska waxaa loo qubaysanayaa meesha laisku imaanayo iyo dadkii aada u fara badan ayaa waxaa la doonayaa inaan la isdhibsan. Laakiin ka war haddaad fajirkii intaad qubaysato suuqaaga iska aado, maadhan xamaali aad ahayd, yaad xamaalaysa, waa tiraahdo anu saaka fajirkii baan soo qubaystay, masaajidkan toos u gelaya, waddankuna uu yahay waddan kulul, soo laguma dhibsanayo? Ha, waa lagu dhibsan, dhididkaagi iyo dadka waad dhibi. Saa daraaddeed waxaa fiican marka aad masjidka soo aadayso inaad soo qubaysato. Qofkii laakiin ka hor qubaystana ajarkii waa helaya. Dayib, ka waran qofkii janaabo qabay? Janaaba ku dhacday qofkii, miday dhihi jireen odaanku waa jimcaysanaya. Soomaalida soo maq waa jimcaysanaya, waxay ula jeedaan laba qubays bay rabaa inay hal qubays ka dhigaan. Habeenkii jumcada ayaa waxaa weeye qofkii janaaba ku dhacday, maxaa laga doonayaa? Janaabadii inuu ka qubaysto. Waxaa kaloo rabaa salaadii jumcadana inuu usoo qubaysto. Soo laba maaha, labadaasi way isdhex galayaan oo wuxuu niyeysanayaa inuu ka qubaysanayo qubayskii waajibkaa inuu u qubaysanayo, jumcadiina halkaasay soo hoosgeli uu niyeysan. Ee lagama rabo inuu qubaysto laba qubaysta, lagama rabo. Hal qubaysoo waajibaa laga rabaa, midkan sunnadana waa hoosgelayaa wey. Dayib, waa hoosgelay. Dayib. Wa can Samura ibni Jundub radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, yowma aljumucati, maalinka jumcada, fa biha ay fa biruksati, ruksadii ayuu akhada qaatay wey. Wa nicmat ay wa nicmati ruksatu, ruksadii baa nicmo lahaatay. Waman iqtasala, ayb, ruuxii qubaysta, falguslu, qubayskii ayaa afdalu, fadli badan. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay. Waxasanahu, xadiidka waxaa taxsiiniyey Atirmidiyu, alimaamu Tirmidi ayaa taxsiiniyey weeyaan. Marka halkan waxaan ku ogaanay maalinka jumcada ah qubayskiisu waa sunno, sidaasaa xoog badan. Waxaan kaloon ogaanay qofka soo islaamay qubaysku waajib miyuu ku yahay? Ya maya, isaguna waajib kuma ah, isaguna sunno wey. Waxaan kaloo ogaanay waxaa qubayska waajibiye waxaa ka mid ah rag iyo dumar ay ka siman yihiin. Rag iyo dumar waxay ka siman yihiin biyo hadday ka yimaadaan qubays baa ku waajibi. Waxay kaloo ka siman yihiin jimaac iyo galma hadday sameeyaan, biyaba yaynan imaanin, maxaa ku waajibi? Qubays baa ku waajibay. Intaana iyadana waan fahmay. Dayib, halkaasaan ku ekeynayna caawa soo.
Soo gaabinayna hadduu Ilah yihahdo. Habeen dambe waxaan ka bilaabaynaa xadiidka oo war dheer u baahan, xadiidu Cali oo ku saabsan qofka janaabada qaba Qur-aanka ma akrin karaa iyo ma taaban karaa iyo gabadhii xaydka qabtay iyo howlaha, insha Allahu tacaala, oo faahfaahin dheer u baahan ayaan ka bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.